Rayaan Bajaaj, magaca Rayaan Bajaaj markay la baxaysay, waxaa u dhaami lahaa in ay la baxda Rayaan Toyota, sababtoo ah bajaajtu waa raqiis, afar qof baa lagu raacaa, qof kastaa iska qabsada. Sida bajaajtu u qiimo yar tahay, u qiimo la'dahay ayay gabadhani u qiimo beeshay. Yacni nooc kasta ayaa iska qaadanaya, laakiin gaarigu hadduu Land Cruiser ama Toyota yahay, ruux kasta iskama kiraysto, iskamana qaato. Magicii raqiiska ahaa ee ay qaadatay ee doortay la baxday ayaa Ilaahay haadaa u dhahay, Ilaahay ayaa haadaa u dhahay. Qoftanaad aragtaan ee kolba waxa weeye nin gaala shaar u gadaysa, ee ku xaragoonaysa, ee kharashkeeda ku bixinaysa, ee yacni waxaa ku jirta dee Qamar Suugaani iyo raggii aad kala tagteen iska tiiri baa ku jirta. Yaa break kuu qabanaya? Break yaa kuu qabanaya? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa qofka bani aadamkaa hadduu raqiis iska dhiga, raqiis buu noqdaa, raqiis ayuu noqdaa. Yacni muxuu ahaaye, Rayaan Bajaaj sida ay waraysi ee hadda ka hor nin dhalinyaraa siisay, Deeq Darajo, waraysiga ay siisay waxay ku sheegtay noloshu inay tahay apartment. Waxay tiri apartment wey nolosha. Waxay kaloo ku sheegtay saacaddan laga bilaabo anigu ma doonayo inaan carruur dhalo, ee waxaan doonayaa inaan nolosha adduunka iska raaxaysto oo aan party to party iyo hadba waxa weeye Faarax cusub aan la dhaco, ayay waraysigaa ku sheegtay. Waraysiga yacni ma is odhan karnaa Rayaan Bajaaj nolosha casriga ah ee reer galbeedka ama Yurubiyaanka ayay qayb ka mid ay qaadatay? Yacni markay leedahay aniga raggu wuxuu ila mid yahay guri aad ku jirtoo kale. Guriga aad ku jirto hadduu kugu xumaado ama managerkiisa uu kugu xumaado, yacni waa iskaga guuraysaa bay tiri apartmentigaas kaa soo horjeedaad kiraysanaysaa ood gelaysaa. Yacni nolosha saasaa ka fahansana. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa maalinka waraysiga ay bixisay, yacni noloshu waa noocaas. Waxay kaloo sheegtay yacni in saacaddan laga bilaabay aysan rabin inay guursato, ay laakiin rabto ninkii la noolaanaya, laakiin ay soo dhaweynayso. Bal waxaa fiiriya, yacni Islaamka iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida kuma jiro gabadhu ninkay doonto inay la saaxiibto, la noolaato. Gaaladu waxay yaqaanaan ninka iyo naagta intayna isguursanin boyfriend bay noqonayaan iyo girlfriend, saaxiibbay ahaanayaan, mudday wada noolaanayaan. Waxayna u wada noolaanayaan sidii nin iyo naag isqaba camal bay u wada noolaanayaan. Kadib markii ninkaa gabadha uu rimiyo oy uur u yeelatay kadib ayaa kiniisadda la geynayaa oo gabadha waalidkeed la wargelinayaa. Markaa kadib baa aroos yani loo diyaargaroobi. Inta horena maxaa loo noolaa? Sida yani waxaa loo noolaa nin inaag isqaba, hal qol baa lagu wada nool yahay, waa la wada qubaystaa, gogol baa la isku yahay. Marka Rayaan marka ay leedahay anu nin saacaddan laga bilaabo inaan guursado wixii hadda ka dambeeya ilaa carruurtaydu ay ka koraan ma doonayo, laakiin ninkii nolosha igula shirkoobaya oo saaxiib ila noqonaya weelka marka ay leedahay, soo ma odhan karna dhaqanka gaalada qayb ka mid a ayay taageeraysaa oo ay soo dhaweynaysaa? Xaqiiq daawade ama daawato, waxaan ani ku odhanaya maaha, iyadaa tiri. Ka soo dhegayso yacni YouTube-ka uu leeyahay ninka la baxay Deeq Darajo, waraysiga buuxa wiilkaa YouTube-kiisu ku jiraa, waadna dhegaysateen oo TikTok-ga dhex tubantiino goosgooska iyo hadallada hadda aan sheegayo goosgooskeeda TikTok buu tuuran yahay iyo Facebooka. Marka yacni Rayaan hadda habeenooda waxaan arkaynay ninkan gaalkaa iyadoo baryaysa oo garka haysata oo leh walaalow iga bareejee, Qamar Suugaani iyo rag baan tartan kula jiraaye, xoogaa socod shan tallaabo ila gal. Muuqaalka yacni idin muuqda waartan way baryaysaa, waxay leedahay yacni shan tallaabo ila soco, muuqaalaha la iga qabto. Kadib adi ninkii waxaan u malaynayaa page-keeda iyo YouTube-keeda wuxuu raacay ma garanaye, inay caan tahay oo qof celebrity tahay ayuu dareemay. Maantana wataa soo qaadatay ee mall-ka geysay, ee waxa weeye dharka sadka isku nooca ay u qaaday, shaar iyada noociisa iyada la eg iyo shaar yacni hal shaaroo yacni nin naagay kala qaateen wataa u labisaysa. Lacagteeda haddaad iska dhigta dee bajaaj, lacagtaadaa lagu raaxaysanayaa. Annagu haddaan nahay faaraxyada waxaan ka qeydiyeynay yacni gabdha lacagtanada iyo jeebkanaga cunayaana dhibay, laakiin Rayaan Bajaaj xaggee looga duceeyey? Mahooyadeed baa u duceysay. Yacni sadkeeda iyo siinkeeda waa la isku cunayaa iyada. Waan garan waayeyba, ayada lacagteedaa mall-alka laga aradbaxayaa, gaal iyo islaamba lacagteedaa la cunayaa, hadduu Soomaali yahay, hadduu gaal yahay. Wakaa gaalkaa dee shaarka u gadaysa ee mall-ka dhex taagan ay ku cabirayso ninkaas ay shalay isbarteen ay lahayd ila soco. Marka Rayaan meesha looga duceeyey Xaliimooyinka kale looguma ducaynin miya? Lan xaliimooyin kale lacag ma bixiyaan, xaliimooyin kale lacag ma bixiyaan Rayaan, laakiin ragga way u roon tahay dee. Marka laakiin ay biilka muddo wadi wada sanad ama 2 sano ay kululaato, yay ninkaa yacni dhahdaa niyoo nolosha nagu kala gee markuu kaalintiisa uu gabo. Laakiin inta hore si fiican baa loo cunayaa, sadkeeda iyo siinkeedaba waa la isku darsanayaa. Rayaan Bajaaj wataa, muxuu ahaayey, LC Waikiki ninkaa gaalka intay geysay shaarka originaalka u qaadaysa, iyadana mid xidhatay. Hadda shalay isbarteen, ogow, mall ku yaalla meeshan Kilimani, Nairobi, ay shalay ninkaa ku aragtay. Dhalinyarada nimay hore u yaqaaneen ma aha, friends ma ahayn, waa kusoo boodo. Waan idin tusi iyadoo baryaysoo le, warniyahow hal socod ila gal oo aan iska TikToka soo dhigtay ila gal. Waan idin tusay. Calaa kulli xaal, Rayaan way ducaysan tahay. Talow caddaanka yaa ku xigi doono? Maanaa ku xigi doono oo iyada iyo sadkeedaba isku cuni doono? Ninkan caddaanka ah kolley way kala dhammaanayaani, yaa talow yaa ku xigi doona? Ilahay oo calfi doonaa. Calaa kulli xaal, Rayaan Bajaaj waa naagta raqiiska ah ee bajaajta la nooca ah. Yacni bajaaj ku de waad ogtahay, waa taxiga uu ka raqiisay. Gaarigu markuu gaari caadi yahay oo mooto bajaaj un ahayn, waa gaari dee waa qaali. Marka waagii ay soo baxday hadday la bixi lahayd Rayaan Toyota ama Rayaan Land Cruiser, maanta qiimay lahaan lahayd. Yaa siinkeedaa sad loogu dari lahaa, bahalkeeda ayaa sad loogu dari lahaa. Laakiin maanta iyada iyo sadkeedii iyo bahalkeedii waa la isku fuuqsanaya. Kadib markii baarixi la dhigaa laga cararaa, saa loo tuuraya, la dhuuxo ayaa laga cararayaa. Yacni waa saan u bilownay Rayaan Bajaaj karbaashkan waan ku wadaynaa, waayo waraysiga ay bixisay waxyaabahay ku sheegtay waa waxyaabo dhaqamada gaalada ka mid a. Ninkaan doonayo ee ila noolaanaya weelkan bay leedahay. Yacni aan isku waa iska isla degaynaa caadi, isma guursanayno, isma mehersanayno, waa isla degaynaa gaalo camal. Waxay kaloo leedahay saacaddan laga bilaabo inaan dhalo diyaar umiyihi. Yacni ayadama waxay ka wadaa carruurtan sorry inaan gabadha masabida ma fiicneen. Waxay tiri ilmahan intay ii koreeyaan inaan ilmo kale dhalo ma doonayo. Yacni diinta Islaamka waxa loo yaqaana family planningka ama child spacingka maxay ka qabtaa? Taa waxaan u daynaynaa culimada, waa badweyn. Haddaan ka hadla maanta diinta Islaamka maxay ka qabtaa carruurtaadu inay shan shan sano iyo toban toban sano udhaxayso ama lix lix sano udhaxayso, masaladaa waa masale adagoo axkaama wey, waxba kama odhan karo. Xasaan iyo Umal yaan u daynayaa iyo raggaa la midkaa. Laakiin waxaa muuqata meeshaasi inay soo dhaweynayso dhaqanka gaalada reer galbeedka iyo nimankan Kenya ku noole Kukuyada, laba laba cunug bay dhalaan. Marka waxaad moodaa xoogaa sida ay u jamatay oo uga heshay in la iyadoo la isqabin la isla noolaado, in ay sidaas oo kalena uga heshay dhaqanka ubadka yar la dhalayo ama caruurta aad loo kala fogeynayo ee family planningka loo yaqaano, inay ku qanacsan tahay baa yaa muuqata. War ayadoon Yurub tegin oo Xamar iyo Nairobi u dhaxaysa, dhiiqada Africa u dhaxaysa ayay saa u dhaqmaysaaye, wadamadii hormaray hadday Maraykan iyo Canada tegi lahayd maxay samayn lahayd? Maxay samayn lahayd? Wata hadda jeanska qabteen, xataa boodiye waaweyn oo jeanska kusoo baxayo kuma yaalo, waa hilif. Inaa lilah. Naag waxaan arki jirnay jeanska marka xidhatay dee boodiyaheeda koobkeeda intuu kala raaco in yacni dee gabadhu ay soo baxaan arki jirnay. Laakiin waxaad moodaa Captain Serious oo jeansyada hadda socday holofkaa xidhay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka maxay samayn lahayd hadday Maraykan iyo Canada tegi lahayd? Waxay samayn lahayd kolley ma sheegi karna, waa qayb yacni prediction, ma saadaalin karo waxay samayn lahayd. Iyadoo Nairobi joogta, tolkeed arkaysa, ilmaadeerteed arkaysa, reabtigeed arkaysa, habreeraheed laga yaaba inay arkayso kasoo horbaxayaan, oo qaar laga yaabo inay ikhyaar iyo wadaada yihiin, marna Xamar tegaysa ayay saa samaynaysaa. Hadday New York iyo Maraykan tegi lahayd maxay samayn lahayd? Ya Jaden Smith iyo kuwaasay la soo heesi lahayd, ya iyo Justin Bieber iyo noocay u labistaan yaa arkay. Wada jirka malaha wada tattoo bay ka dhigi lahayd. Tattoo, tattoo ma taqaanaa? Shaabad bay u yaqaanaan bahashan cilaan ku egay aan laakiin weligeed baynin baa lagaaladu ay marsato tattoo. Ayadaa dhanba wada tattoo bay noqon lahayd. Tiimka Justin Bieber iyo Jaden Smith iyo qolyahaabay waxa weeye ay muxuu ahaayey ay la qadayn lahayd baan u malaynayaa. Waxaasi waa kaftan, gabadha waan ku kalax tegay, hay cafiso, waa kala kacis.
Yacni wax cuqdada uma qabo oo walaashay waa taageersanahay, waa celebrity. Gabdhow, ilbaxnimada ha laga barto. Wasalaamu calaykum.